Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan khiyaari waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Villa ka soconaya. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hortaalla warqado dhowr oo isugu jira magacaabis iyo xilka qaadis. Seefta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gasha ayuu kala baxay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu dareemayaa walwal aada u xoogan. Tallaabada laga qaadayo taliyaha ciidamada xoogga dalka, magacaabista Madaale iyo xogo hordhac ah ayaan halkan ku baahi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkeenan qayb ka noqonaya maxay tahay sababta mar walba ay u qeyliyaan dadka laga bixinayo dhulka dowladda. Waxaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imtixaan uga dhigay arrimaha dhulalka. Falanqeyn arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeenan ee ha hilmaamin. Qaybta hoose ee commentigana waxay noogu reebtaa aragtidaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu si aada ugu howlanaa in markaasi uu isbeddel degdega ku sameeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda seefta gasha kala baxay, isaga oo markaasi u muuqda mid ay u caddahay in markaasi uu xilalka ka xayuubinayo xubno ay uga horeeyaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu cadaadinayaa in xilka qaadis uu ku sameeyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa lagu eedeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey in uu si aada kaga gaabiyey arrimaha la xiriira hagidda iyo howlihii looga baahnaa ee hortaala wasaaraddiisa. Waxaa qorshuhu yahay in la israaciyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka. Ilo xilkas ah oo nala hadlay islamarkaana ku sugan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa uu sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in ay xafiiska sii joogaan wasiirka gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale si aada ugu eedeeyey in ay qaadeen tallaabooyin isxigxiga oo markaasi ay si aada u daneynayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa si aada loogu eedeeyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gaabiyey arrimihii ahayd in uu qaado oo ay ugu horeyso arrintan xilka qaadista taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga oo si aada loogu tuhmayo in ay qeyb ka yihiin fashilka ciidamada xoogga dalku ay inta badan dhex joogaan. Waxaa sidoo kale si aada loo hadal hayaa in xilka qaadis lagu sameynayo weliba deg deg ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale, kaas oo muddooyinkii dambe wajahayay culaysaad kaga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu garab ka helayaa shakhsiyaad u dhow dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daneynaya in Madaale uu sii joogo xafiiska. Madaale ayaa saaxiib dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna qayb ka yahay haldoorka ama jilib culusta xisbiga UDP lagu magacaabo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkan waxay ilaha xilkaska ah ee nala hadlay ay xaqiijinayaan in si deg dega uu qaadayo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay ka dhigan tahay arrintan. Sargaal ka gaabsaday in magaciisa uu nala wadaago islamarkaana ka howlgalo xafiiska madaxweynaha ayaa warbaahinta Nuxurka Wararka u sheegay in xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qulqulayaan siyaasiyiin iyo shakhsiyaad dhowr ah oo xildoon ah, kuwaas oo daneynaya xilalka ay u badan tahay in laga xayuubiyo xubnahan dhowrka ah sida wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Xuseen Yuusuf Jimcaale Madaale, kuwaas oo ay u badan tahay 90% in xilalkan laga xayuubiyo maalmaha fooda ee nagu soo haya. Villa Soomaaliya ayaa qorshahan kaga gol leh in markaasi la amba qaado Howlgallada iyo sidoo kale shaqooyinka muhiimka ah ee horyaala qaranka. Waxaa loo badinayaa in taliyaha ciidamada xoogga dalka loo magacaabo Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda darajada koowaad. Shuute waxaa lagu xulanayaa in markaasi uu yahay nin sharciga ciidamada si aada u garanaya. Sidoo kale waxaa lagu xulanayaa in uu markaasi yahay nin ad adag oo saraakiisha qaladka galaysahi ay u badan tahay in uu la tiigsado maxkamad haddii ay sameeyaan qalad lamid ah kuwii dhacay. Waxaa Shuute xulashadiisa si aada u danaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyaashiisu ay qabaan in Shuute booskaas aanu ku habboonayn, maadaama nidaamka ciidamada si aada looga wanaagsan yahay oo looga fiican yahay. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa loo badinaya. Waxaa sidoo kale xilkan si aada u danaynaya Axmed Meyre Makraan Axmed Faal, gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeelle Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga ayaa xilkiisa waxaa danaynaya shakhsiyaad badan oo durba u xusul duubaya. Reer Caabud waa hubka iyaga ayaa iska leh, cidna ma ka daba tegi karto. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in sanadihii lasoo dhaafay garoonka Muqdisho diyaarada laga saarayay hub loo waday beela gaar ah. Waxa uu sheegay xildhibaanka in hubka Muqdisho laga dirayay lagu caawinayay lana siinayay beelo iyo ciidamo magacyo kala duwan loo bixiyey. Waxa uu xusay in hubkaasi dowladdu diraysay aan marnaba wax laga siin beesha degta Caabud Waaq. Xildhibaanka ayaana ku baaqay in laga haro farahan looga qaado dadka reer Caabud Waaq hubkii badnaa ee dhowaan gacanta u galay, isaga oo tilmaamay in hubkan yahay qoondo lamid ah kuwii beelaha kale ee dowladda Muqdisho uga daraysay. Sanadkii lasoo dhaafay Muqdisho ayaa laga raray oo la siinayay beelo iyo ciidamo magacii la rabaha loo bixiyay. Sidaa daraaddeed beesha keliya ee ka qadsaneyd hubkaasi waxay ahayd beesha degta Caabud Waaq. Hubka u tagay Caabud Waaq haddiiba uu jiro waxaan qabaa in loo dhaafo, waxba kama duwana kuwii dowladdu ay diri jirta, ayuu yiri xildhibaanku. Caabud Waaq ayaa dhowaan dadkeedu waxay gacanta ku dhigeen hub tiro badan oo lagu waday baabuur nooca xamuulka qaada ah. Hubkan oo kasoo galay dhanka dalka Ethiopia ayaana weli la ogeyn cidda iska lahayd, waxayna dowladdu sheegtay in uu ahaa hub sharci darro oo ay gacanta ku soo dhigeen, islamarkaana ay dhexda u galeen maleeshiyaad hubeysan, kuwaas oo markaasi rasaas ku furay, islamarkaana dagaal halkaa ka dhacay kadib ku guuleystay in hubkaa gacanta ay ku dhigaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli ku howlan sidii hubkaasi ay u soo gelin lahayd gacanteeda. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.